بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Galabta waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, barnaamij muhim ah, aad iyo aad muhim u ah, mujtamacaadka caalamka aad arkaysaana ay la daala dhacayaan. Barnaamijkaasi waxa weeyaan viruska coronaha la yidhaahdo, iyo dadka intooda badan maanta waa qof waliba waxa weeyaan waxa uu ku jiraa guryihii ayaa dadka lagu xiray, ma bixi karaan. See marka u daweyneynaa? Waxaan rabnaa walaalada inaan la wadaagno meel walba ay joogaan viruskan coronaha la yidhaahdo iyo qaabka loo daweynayo iyo cilaajka dabiiciga ah ee loo isticmaalo weli mujarabka ah, annagoo aan ka ambaqaadi doono intaas ashyaa aan isku keeni karno aan doono, haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo adeegsanayna, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, axaadiista soo aroortay in, maxaan ku dhahdaa, xagga caafimaadka in badan nagala dardaaramayo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, iyo muxuu ahaa tajaarubta la sameeyey ama waxyaalaha tajribooyinka la sameeyey in muxuu ahaa lagaga hortegi karay cudurrada noocaas oo kale, haddii qofku ku dhacana qaabke ayuu muxuu ahaa loo daweynaya. Marka intaasi intaan mawduucan dhexgelin, waxaan rajaynaya inaad nala share garaysan barnaamijka, waayo waxaan rabnaa inaan ka hadalno virus corona. Virus corona yani waa cudur ka cusub mujtamaca caalamka hadda aad arkaysaan oo dadka oo dhan la daala dhacayaan. Laakiin annagu waxaan adeegsan doonaa dhowr shay. Dhowrka shay aan adeegsanayno qof walibana wuu tijaabin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dabcan dadka ku dhacay iyo dadkaanan ku dhicin yaabaa badan? Weli dadka aanan ku dhicin ayaa badan. Kuwa ku dhacay kuwa kale ee la jooga ee u baahan in laga daweeyo, see loo daweynaya? See ma laga cararaya? Maxaa la samaynaya? Arrimahaas oo dhan aan jecelnahay, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan idinkala qayb qaato, annagoo adeegsan doono sharaxaad guud, annagoo adeegsan doono oo walaaladan aan rajaynaya inay ila jaan qaadaan. Awalan horta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxau na farayaa in nadaafadda heer sare ay ka taagan tahay muslimiinta, oo loona baahan yahay inuu qofka uu ilaaliyo, muxuu ahay, caafimaadkiisa inuu ku dadaalo. Axaadiis dhowr ayaa jira. Axaadiistaas oo dhan waxayna farayaan nadaafaddii in lagu dadaalo. Ayb, cibaaro ama qaacida asaasi ayaa waxay odhanaysaa: alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Qofka inuu in badan uu dhoorsado oo muxuu aha ilaaliyo, is ilaaliyo, nadaafadiisa uu ku dadaalo, yacni waxay ka khayr badan tahay cilaajka ayay ka khayr badan tahay. Wiqaayada waxa weeyaan in aad shaygani asal ahaan aad iska ilaalisid saan kuu soo gaadhin, laakiin haddii uu kuu yimaado waxay noqonaysaa in qofka la daweeyo. Marka intaa daraaddeeda waxaan leenahay, horey waxaa loo soo maray ee la wada ogsoon yahay la yidhaahdo cudurrada sarataanka la yidhaahdo kansarka, cuduradii AIDS la odhan jiray, HIV AIDS, cuduradii kale ee muxuu ahaa kii kale oo ku dhici jiray Afrikadan ee ku dhici jiray. Intaa oo dhan dadku waxay ahaayeen waa la baqanayay, waa la gariirayay. Laakiin kan maanta lagu guda jiro oo aad arkaysaan oo dunida oo dhan asiibay, dadka inay in badan ay ka baqanayaan ana oo layidhi aad moodid nafta halkaanay kuusoo joogta, beri baad dhimanaysa ama saacadaasaad dhimanaysa in la yidhi. La bilcaks, waxaan dib isku xasuusinaynaa khilaafadii Mucaawiya ee Camr ibn Alcaas iyo muxuu ahaay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo waqtigiisii. Waxaad ogtihiin Sham inay ku dhufatay, inuu ku dhuftay daacuunkii muxuu ahaa halista ahaa. Daacuunkaas waxaa loogu magac daray Camwaas ayaa loogu magac daray. Daacuunkaasi markuu ka dilaacay Shaam, maxaa la sameeyey? Laba shaya qofka la faraya, annagoo axaadiistaas nabiga sal slam uu leeyahay aan ka ambaqaadan. Awalan wuxuu yidhi nabigan sal slam: maa min qof ma jiro cudur daacun ku dhaca ee ku samra, ama haddii uu ku dhinto waxaa la yidhi waxaa loo qoraya ka ajri shahiid. Haddii uu wadankaasi uu ku dhacayna aan ka bixin, waxa weyan waxa uu la mid yahay, haddana uu helaya ka ajri shahiid ayuu helaya. Labada marba wuu ku dhintay, waa shahiid. Waa maxaan ku dhahday, wuu ku samray, wadankaasi kamuusan bixin, wuu ku samray, waxaa loo qoray ka ajri shahiid. Ayib, halkan maxaan ku haysanaa? Ixtisaab alajra cala Allah. Awalan in horta halkaas la isku xidho. Midda labaad ee meesha ku jirta, waxaa loo baahan yahay awaamirta nala faraya ee nalagu faray in, maxaan ku idhahdaa, aanu qaadano.
Haddii qofku uu qaadan waayo, maalan waddankaas ayuu ka dilaacay, waddan hebel ayuu ka dhacay, waxaa la yidhi ha ka bixin baa la yidhi qofkii asagoo ka cararaya cudurkaas, asagoo ka cararaya. Ayib, waxaa la yidhahdaa geeridu meel walba ayay timaadaa, geeridu meel walba ay imanaysa, way dhacaysaa, way kugu dhici kartaa meeshaad ka soo carartay ee meel kale usoo carartay aad adigoo nafsadaada baxsanaya, halkaas ay kugu iman kartaa. Geeriduna waxa weeyaan cid walba wax weyn way u xukuman tahay, boqorka, amiirada, madaxda, kan daciifka, kan faqiirka ah, kan muxuu ahaa yar, kan weyn, rag, dumar, kulli waxaa lagu wada xukuman yahay geeriya lagu xukuman yahay. Laakiin waxaan doonaynaa in dadka ay yaqiinsadaan awalan cudurkaani Ilaahi subxaana wa tacaala mooyaane cid kale qaadi karta inaanu jirin. Midda labaade, haddii uu soo degay maxaa la samaynayaa? Awalan waad sabraysaa, waad ku dulqaadanaysaa. Thaaniyan, waxaad xisaabsanaysaa in Ilaahay kaaga abaalmarin doono sabirkaas aad ku samrayso. Idan taa haddii la buriyo, maxaan ku dhahdaa, la samayn waayo, maxaa dhici doona? Waxaa dhacaya waxay lagaga degay dadka maalin dhowtole. Waxaa la yidhi, aad maqlayseen, albaabada oo dhan ama gaar ahaan diyaaradihii isugu kala gooshi jiray dunida oo dhan waa la xiray, ilaankan way xiran tahay. Qaara marka waxaa la yidhi, maxaan ku dhahaa, magaalooyinka qaara waxaa la geliyey karantiin baa la geliyey, ma gudbi karaan baa la yidhi. Maadaama ma bixi karaan la yidhi, maxaa la doonaya? Inay halkooda magaalooyinkooda ay ku samraan. May samaynin, awaamirtay buriyeen, way baxeen, dadkii oo dhan bay isqaysiiyeen. Kadib meesha maxaa ka dilaacay? Cudurka ayaa sii faafay. Waayo cudurkan waxaa la sheegayaa halkii qof ee qaba in shan qof iyo in ka badanba uu gaarsiin karayo. Waa halista uu leeyahay. Marka waxaan waa wax Ilaahay ugu talagalay ummaddaani, Ilaahay ugu kala ku kala muxuu ahaa ku kala bixinayo. Waxaad ogtihiin ummad markay Ilaahay ku caasigarowdo, aayadda Qur-aanka Kariimka Ilahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: xataa idaa fataxnaa calayhim baaban daa cadaabin shadiidin idaa hum fiihi mublisuun. Aayadda kale saasoo kale la mid ah, yacni waxaa la tusaya dadkani in cadaabta meel walbay uga iman karto, in cadaabta ay tahay dhan kasta qofka loo tusi karo. Dowladihii maanta odhan jiray vetogaan adeegsanaynaa, awoodahaasaan leenahay oo kaasaan leenahay oo maraakiibaan leenahay oo intaasaan ka dhacnay, maanta vetogu waxaa kusoo rogay, bedel ma ayaga veto dad kusoo rogi lahaayeen, waxaa veto kusoo rogay cudurkaasi yare ee mujarad cayn, isha aanan arkaynin, laa yura bilcayn almujarada aa la yidhahdaa, ishi ma arkayso, waa wax ishi aan arkayn weeyaan, waa cudur. Waxaan jeclahay marka insha Allahu tacaala cudurkani qaabkan u daweynaa. Haddaba walaalada anagoo la wadaagayno, qofkii doonayna insha Allah kitaab aan diyaariyey ayaa jira ee cudurkaasi ka hadlaya iyo waxa lagu daweynayo iyo qaabka loo daweynayo iyo sida ugu. Dabcan kitaabka waxa weyn laba qaybood, qayb Ingiliish iyo qayb Carabi ah. Qofkii doonayna insha Allahu tacaala wuu ila soo xiriiraya biidni kariim. Waxaan leenahay waxaan u adeegsan doonaa marka ugu horeysa dhowr shay ee ugu horeyso xagga dawada ee nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu nafarayo oo uu naleeyahay in laysku daweeyo xabata sawda. Xaba sawdada marka maxay faa'iide leedahay? Dabcan xaba sawdada waa la yaqaanaa. Xaba sawdada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay dawaa'an likulli daa, cudur kasta ayay dawo u tahay, cudur kasta ayay dawo u tahay, ila asaam, assaamu almowt, ilaa cudurka geerida la yidhaah mooyaane, geerida aynan celin karin, ilaa inta kale oo dhan dawo ayay u tahay. Idan hadda waqtiyadan dambe waxaa la iktishaafay ee la ogaaday bahashani inay ku jirto maado la yidhaahdo chloroquine. Chloroquineka maadada la yidhahdo ee dadka lagaga daweeyo, muxuu ahaa, cuduradan sida malaariyada wax noocaasa lagaga daweeyo inay leedahay ay ku jirto. Waa maado aad iyo aad u xoog badan ee jirka wixii ku jiro amraad ay saarayso. Walidalik cudurkaasi, yani maadadaasi chloroquineka ah ayaa laga helay bay yidhaahdeen. Nabiguna muxuu noo sheegay 1400 oo sano ka hor inuu noogu warramay in xabatu sawdadani ay tahay shay aad iyo aad dawo u ah, wax kas cudur kas ay daawo u tahay. Idan see layskugu daweynaya haddaba xaba sawda? Xaba sawdada qaabkan isugu dayo qofka marka amraadkaas ama cudurkaani uu arko, acraadka ama waxyaalaha lagu garanayo maxaa ka mid ah? Waxaan rabnaa inaan ogaano intaanan usoo noqonin qaybtan muxuu aha xabasowdada iyo waxyaalaha kale, geedahaas kale la isticmaalayo. Waxaan jeclahay inaan bahashani ama muxuu ahaa cudurkani asal ahaan waxaa lagu yaqaano virus coronaha la yidhaahdo, xaaladda lagu yaqaano maxay tahay ee qofka suu ku garanaya in asaga uu qabo?
Maxaase muxuu loogu hortegaya? Horta bahashani aad arkaysaan asal ahaanteedii, awalan waxay leeyihiin dadka ku dhacay ay sheegayaan ama dhakhaatiirta ay sheegayaan, waxay odhanayaan qofka naqaskii ayuu waayaya oo neeftii uu qaadan jiray ayuu waayaya, dhidid fara badan ayuu arkaya, oo hargabkii ayaa marka waxa uu noqonaya inuu qofka muxuu ahaa neeftii uu neefsan lahaa uu waayo, oo muxuu ahaa neeftiiba dhibayso, halkaas dayq fara badan uu ka dareemayo, yani xumad fara badan, jirka oo jajaban, oo intaa oo dhan ayuu muxuu ahaa ay tilmaamayaan. Idan intaa marka laga soo gudbo, waxaan jeclahay dhowr qodob oo ay ugu horeyso xabatalbaraka ama xabad sawdada, iyada oo ka horeyso bahal la yidhaahdo alkamuun. Waa geed Hindiyaanka ay isticmaalaan, waddankooda laga isticmaalo. Barnaamijka share garee, walaalayaal. Fawaa'idan uu leeyahay geedkani kamuunka la yidhaahdo muxuu yahay? Alkamuuna la yidhaahdaa, awalan waxa uu faa'iido u yahay, nakhadiisna aad iyo aad u fiican tahay, ama riixada ka soo baxaysa geedkaas ayaa waxaan ku idhaahdaa ee aad iyo aad u qiimo badan oo bani aadamkan inuu isticmaalo. Nimankan Hindiyaanka la yidhahdo ama dhakhaatiirta la yidhahdo Hindiyaanka ama guud ahaan shacabka Hindiya ayaa aad iyo aad u isticmaalayaan, waana dhaqan ahaan ayay u isticmaalaan, sida hadda Soomaalidana gahwada ay sida gaarkay u samaystaan oo kale. Waxaana ku jira ay leedahay waxyaalaha tanafuska ama muxuu ahaa qeybtan hawada qofku ka qaadanayo ayay muxuu ahaa saacidaysaa, waxayna yaraynaysaa mashaakilka ku imanaya oo caloosha ku imanaya ama mandhicirada ku imanaya, sida quuluunka oo kale. Cudurkan quuluunka ay yidhaahdaan ayuu muxuu ahaa saas oo kale isaguna waa uu daweynaya. Waxa intaa la mid ah, waxa uu tuuraya, uu la dagaalamaya wax gaasaadka, sida qofka gaaska hayo oo kale iyo wax noocaasa, gaar ahaan weliba caruurta oo naaska nuugaya oo kale aad iyo aad ayuu faa'iido u yahay. Waxaa kale lagu daweynaya dadka muxuu ahaa dheefshiidkooda aad u adkaaday, waa lagu daweeyaa, mataga, lalabada, waxyaalahaas oo kale, iyo haweenka duur uurka qaba oo kale. Waxaa kaloo uu yaraynayaa madax xanuunka ama muxuu ahaa caloosha xanuunka ku imanaya iyo qofka fuuqbaxaya iyo maxaan ku dhahday amraad fara badan ee intaas la mid ah. Haddaba waxaa diraase lagu ogaaday sida maalan Iiraan oo kale iyo maxaan ku wadamo kale fara badan iyo jariidad la yidhaahdo Majalata Sharq Alawsat, jariidadaas la yidhaahdo waxay tilmaamaysaa in amraada ku dhaca dheefshiidka ay dawo u tahay oo welibana faa'iido weyn ay u tahay, ay daweynayso. Waa kamuunka markaan geedkan aan ka hadlayno weeyaan. Dheefshiidkii, calooshii, gaasaadkii iyo dadka maxaan ku dhahaa inta ugu badan qabsiimaha caloosha qabanaya, maqsa yidhaahdaa Carabtu, qabsiimahaasi qofka ku imanaya calooshiisa isla markiiba xanuunkaas ku dhacaya, matagii ayaa la mid ah. Sidoo kale waxyaalo fara badan oo halkan lagu soo koobi karin. Haddaba wax weyn waxaa loo baahan yahay in loo isticmaalo geedkan ama cudurkan hadda faafay oo aad arkaysaan in qofka lagaga daweeyo. Waxaa inoo dheer qaybtan kale, qasax ama xabatulbaraka, xabad sawdada ayaa doorkeeda yimid. Xabatulbaraka ama xabatu sawda waxaa la yidhaahdaa waxay marka ugu horeysa ay samaynaysaa in horta qofka dhibaysa kaadida ay kaadida horta inay u hagaajiso, oo dadka kaadida ku xirmaysa iyo dadka kaadida gubaysa iyo waxa noocaas oo dhan waa lagu daweeyaa. Xabasawdada marka maxaa la mid ah dawooyinka ay wado? Dadka caloosha bahalada ka galay, bahalada kaga jira way daweynaysaa. Waxay saacidaysaa dumarka inta ugu badan marka xaydka ku yimaado oo kale way daweynaysaa iyaduna, oo inta ugu badan ku xanuunsanaya. Dadka caloosha bararay way daweynaysaa. Sidoo kale waxay daweynaysaa malaariyada lagu daweeya, viruskan oo kale hadda virus coronaha la yidhaha waa lagu daweeyaa. Waxa uu ilaalinaya xabasowdada ilaalinaysa beerkaaga ilaalinaysa oo dawo ahaan u ilaalinaysaa, caafimaaday siinaysaa. Welibana inta ugu badan qofka beerkiis hadduu uu xanuunsado, jirkii difaaci uu lahaa oo dhan muxuu aha meesha ka baxaya, kadibna waxaa ku dhacaya anemiyadii jirka ay u baahnayd ayaa soo gelaya, in cudurkii difaaci waayo, kadibna halkaasi cudur uu qofku ku dhaco. Waxaana asal u ah beerka qofka ka xanuunsanaya iyo wadnaha iyo intaasoo dhan dadka inta ugu badan ka sheeganaya. Waxaa intaa inoo dheer ay yidhaahdaan qofka beerka mar hadduu xanuunsado difaaci jirka ayaa yaraanaya. Maadaama difaaci jirka uu yaryahay, Maxaa loo baahan yahay? In difaaci jirka la helo. Waxayna ku jirtaa maadada oo difaaca jirka laga helayo, xabasowdada ayay ku jirtaa, ayadana la isticmaalaya. Waxay kaloo ay inta ugu badan qofka ay muxuu ahaa caafimaad ahaan ay usoo celinaysaa. Awalan, dadka dhaxanta ziyaadada jirkooda ku imanaysa oo xanuunka qabaya, dadka dhaxanta soo qofka qandho aan haynin waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado dhaxan, inay u timaado ziyaada, lianna jirkiisa daciifa. Marka dhaxantaas yaroo dhacaysa xataa uma adkaysan karo. Marka difaaci jirkii maxaa lagu adkaynaya? Xabasoodadii ayaa lagu adkaynaya. Xabasoodadii marka qaabka loo isticmaalay waan heli doonaa, gadaalan ka sheegi doonaa. Iyo dadka acsaabta, inta ugu badan dadka acsaabtooda kacsan waa lagu daweeyaa. Sidoo kale brostaha, prostataha, amraadka ku dhaca waa lagu daweeya. Quulunka ayaa la mid ah. Xabaturashaad, qodobka saddexaad waxa weeye xabaturashaad, sidoo kale waa lagu daweynaya. Waxaa kale lagu daweynayaa asanamiki, bahasha la yidhaahdo. Intaa oo dhan bahaaraadka dadka iibinaya ayaa laga helaya. Intaa waxaa inoo dheer kurkumka, bahalka la yidhahdo ama huruudda la yidhaahdo, kulli qof walba isagu u yaqaana, dumarka wejigay marsadaan. Intaad karsata, shaahaan u karsa, ayaa caano ku darsanaysa kurkumka. Waxaana dadkii hore qadiimka ahaa ayay isticmaali jireen, sida Shiinaha, Hindiyaanka iyo wax la mid ah, lianna waxay samaynaysaa, waxay antibiotic ay u tahay jirka qeybaha dhaawaca gaaray ee jirka ku jira. Waxay kaloo ay saacidaysaa ama ay la dagaalamaysaa influenzaha, hargabka. Ilan waxaan cudurkan waa cudur iska basiid oo influenzaha la yidhaha ama viruska la yidhaha coronaha, waa wax iska basiita, laakiin dadka ayga waaweyneeyey, waaweyn ay ka dhigeen. Cudur wuu imanaya, hadduu yimaado, maa min daa'in ilaa waqad nazala macahu dawaa. Nabigaaba noo sheegay sal Allahu alay slam, cudur soo degay ma jiro ilaa dawadiisii way taallaa. Laakiin haddii un aan dabagalno, waxaan maantay waxyaalahan ay dadka ay liqaax ay yidhaahdaan ama muxuu ahaye ee dalbayaan, ama se kuwa malaariyada lagu daweyn jiray oo kale, iyo dad fara badan lagu daweey la yidhi oo ku dhintay baa jira. Haddeertan maanta ixsaa'iyaadka waxay tilmaamayaan Maraykanka in kuwii baabuurtii muxuu ahaa raashinka qabowga loogu talagalay in lagu ilaaliyo oo talaagadaha ku jiri jiray ayaa maanta waxaa lagu daadguraynaya, meydadka lagu daadguraynaya dadka meel la kala qaad, ilaa iyo 2000, 4000 meelahaas sii maraysa geeridii. Maxaa yeelay dadka kowba waxaa nafta ka riday cabsi iyo welwel ayaa lagu abuuray. Halka la dhihi lahaa cudurkan waa iska basiid, wuuna baxayaa, laakiin dadkii cabsi ayaa lagu riday. Kullama qofka cabsi ay gashana, nafsadiisii kalsooni ka waayo, khalaas weeyaan. Shaygan uu iska dhaadhiciyo waad qabta hadduu yahay. Hadda korba waxaa la sheegaa ninba wuxuu yidhi fiif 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 intuu yidhi, war maxaa kugu dhaca? Barambara i gashay buu yidhi. Bahasha barambarta layda aad garanaysana suuliyada ay ku jirto ayaa i gashay buu yidhi. Markaas dee kuguma jirto? Maya, way igu jirtaa, anaaba arkay iyada igu jirta. Saas miya? Haa. Nin dhakhtar baa loo geeyey, waxaa la yidhi, dhakhtaru de saasa xaaladda ay jirtaa, maxaa la samaynaya? Ma saasuu yidhi? Haa. Ii keena buu ku yidhi. Soo saara sariirta, soo seexiya. Sariirtii la soo seexiya. Haye, maxaa kugu jira? Barambara igu jirta, soo arki maysa, fiiftu ka bixi laayay. Kadib waxaa la yidhi, indhahaaga xir baa la yidhi, indhahaaga xidh. Waswaaska inaan wanaagsanayn in qofku muxuu ahaa waswaasu qalbigiisu geliyo, uu yidhaha cudurkaasi waad qabtaa. Indhihii yaa laga xidhay, indhihii dabool baa la yidhi, wuu daboolay. Kadibna barambar baa la keenay. Intuu dadka qaarkii la hadlay buu yidhi, ii keena barambar. Barambartii loo keenay, war fiif dheh, fiif, war ku celi, fiif, war ku celi, fiif. Markii saddexaad waxaa leeyahay fiif aad u dheh, fiif buu yidhi. Kadibna waxaa la yidhi indhahaaga fur, waatana way kaa soo dhacday baa yidhi. Khalaas, dawadiis maxay noqotay? In la yidhaahdo waa ka haddaba si isagu rabay moogtahay, waa kaa soo baxday, waan lagaa soo saaray, waa kaa. Yani isagoon ku jirin barbartii la keenay, agtiisa lasoo dhigay. Kadibna waxaa la yidhi fiif dheh, fiif buu yidhi dhowr jeer. Kadibna waa kaa soo dhacday, waa ka kooma jirtaa la yidhi. Idan waxaa la doonayaa in dadka horta marka ugu horeysa ay kalsooni ilaahagooda ay weydiistaan, in horta kalsooni ilaahagooda ay ku qabaan. Thaniya, nafsadaada kalsooni ku qab. Cudurkan haddii ku yimaadana dawadiisa way sahlan tahay, wax weyn maaha, wax weyn ha ka dhigin. Dadka kaasuu laayay, kaasuu dilay, saasuu u dilay, saasuu u dilay, la kii Ilaahay ugu talagalay ayaa ku dhimanaya, kan kale ku dhiman maayo. Inta waxaan kaga gudbaynaa zanjabiilka ayaa la mid ah. Zanjabiilka ayaa ka mid ah dawooyinka wax weeyaan aad waxaa kaloo la mid ah basasha ayaa lagu daweynaya, waxaa kaloo la mid ah tuunta ayaa la mid ah, waxaa kaloo la mid ah filfishan ama basbaaska kulayl waa lagu waxyaalahan kulkulul oo dhan waa lagu daweynaya, laakiin qaab nidaamsan ee kala dhigdhigan ayaa laiskugu daweynaya. Waxaa ka mid ah geed la yidhaha yansuun oo la karsado si shaha oo kale loo cabayo. Qaranfulka ka mid ama qarfaha, qaranfulka dhegiyara ay u yaqaanaan Soomaalida. Iyo intaasi waxaa dheer waxyaalo fara badan oo aan la soo koobi karin. Haddaba viruskan maxaa lagu yaqaana? Saan hore u tilmaanay, qandha ayuu wataa, matag ayuu wataa, sanka wuxuu ka wataa biyo fara badan ayuu qof ka wataa, waxaa kaloo wataa dhunta ayaa xanuunaysa, waxaa kaloo u wataa in neeftii uu qaadan waayo qofka. Intaas oo dhan haddaad isku aragtid, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad weydiisataa in Ilaahay kaa fududeeyo, laakiin inta hadda aan soo tilmaanay oo ah toddobadan shay inaad isku daweyso, isku day. Kadibna insha Allahu tacala asbaabta la kaale, Ilahayna wuu kaa daweynaya biidn Illahi kariim. Inta waxaa marka aan ku gebagabaynayaa duco muhim ah ee galabteena in la akhristo ay soo aroortay, subaxiina in la akhristo soo aroortay. Ducadaas waate: bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi la fi الsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Man qara'a xiina yumsi wa xiina yusbix hada adducaa lam tusibhu faaqa, buu tilmaamaya nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Lam tusibhu faaqa. Faaqa maxaa la yidhahdaa? Yacni waa cudurrada degdega ah oo halista ah oo maxaan ku idhahdaa aan la filanaynin ayuu muxuu ku idhahdaa Ilahay uu ka daweynaya. Leanna cudurradan oo kale hadda socon oo dhan waxay la mid yihiin wax iska faaqahoo yar bay aan ka soo qaadana, wax iska basiidan ka soo qaadana. Inta qabta muslimiin Ilahay inuu subxana wa tacaala uu ka daweeyo oo ka dulqaado. Xadiid Cuthmaan bn Cafaan radi Allahu anhu wuxuu samictu Rasul Allah sal ly slam yaquul: man qaala bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi wala fi الsama wa huwa asamiicu alcaliim ثلاث مرات lam yusibhu faj'atan, yani xataa yusbix, ilaa uu ka waabariso galabtii. Marka qofku saa uu ku dhawaaqo, wax maxaan ku idhahdaa cudurro daari ah ama degdeg ah, dhibaatada dhacaysa aad arkayso, Ilaahay kuma ridayo. Waxiina yusbix haddan ثلاث maraat ayuu akhrinaya, lam yusibhu faj'atan ama faaqatan xataa yumsi, ilaa galabtii haddana uu ka gaarayo, wax dhibaato kale haddana arkama. Ducooyinkaasna la faray. Sidoo kale xadiid kale ayaa ducadaas lafteedii ayaa soo arooray, Abu Hurayra uu odhanayo, uu leeyahay: ama low qulta, yani ninkii markuu asiibay wuxuu yihi: jaa rajulu ila nabiy sal Allahu alayh wasalam, ya rasuul Allah, ma laqaytu min caqrabin ladaganii ama ladaqadnii albaarixa. Yani waxaan kala kulmay buu, waxaan kala kulmay xalay toole bahalkii dubqalooca ahaa ayaan culays ayaan kala kulmay buu yidhi. Ima low qulta buu yidhi, haddaad odhan lahayd xiina amsayta, galabtii marka la gaaro haddaad odhan lahayd acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, lam taduruka, kumayba dhibi lahaynba haddii ducadaas aad la imaan lahayn. Sidoo kale Cabdullaahi ibni Khubayb radia Allahu canhu isaguna waxa uu soo warinaya xadiis aakhirkiis uu yahay: ya rasuul Allah, aqulu qaala ثuma qul qul huwa Allahu axad walmucawadatayn xataa yumsi waxiina yusbix ثلاث maraatin takfiika min kuli shay. Qul acuudu birabbi alfalaq, birabbi annaas haddaad akhrisatid iyo qul huwa Allahu axad galabtii iyo subxii baad akhrisatid, wax dhibaato kugu dhacaya ma jiraan. Idan inta waxaan kusoo gebagabaynayna insha Allahu tacaala cudurkani qaabka loo daweynayo. Waxaan tilmaanay in haddaad aragtid aad la timaadid ducooyinka hadda aan sheegnay, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi wala fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim, iyo muxuu ahaa mucawadateynka, barabalfalaq, barabanaas. Cudurkaas marka talow waxaad ogaanaysaa waa wax maanta bashariyadda ama mujtamacan caalamka ku nool aad arkaysaan wax maanta ku cusub maaha. Cuduro fara badan ayaa lasoo maray xilligii nebiga, saxaabadii, taabiciintii, intaa o dhan way iman jireen cudurrada, laakiin waa lagu dulqaadanaya, waa lagu samraya. Cudurkan wax weyn maaha. Idan faa'iidadiisaan rabnaa haddaba, saan ugu faa'iidaysanaa cudurrada, maadaama iskuulladii ay xiran tahay, madrasooyinka ay xiran yihiin, ee dhan waliba leeyahay guryihiina ku ekaada? Waxaa samaynaysaa awalan fursad waxaa kuu timid oo Qur-aanka Kariimka inaad muraajacaysatid, Qur-aanka Kariimka ah inaad muraajacaysatid, aad akhrisatid oo aad xifdidid. 2 isbuuca la fasaxay, laba kale lagu daray, laba kale, Allahu aclam sheekada meel ay ku dhammaan doonto lama oga, laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad Qur'aankii aad akhrisatid. Tan kale, madaaristii haddii lagaa xiray iyo iskuulladii iyo jaamacaadkii kulli la xiray, waxaan kaloo kaga faa'iidaysanayna waxay tahay in Qur'aankii aaladda internetkan u adeegsano, sida barnaamijyadeeni online-ka aan ka akhrisan, aan muxuu ahay walaalada aan la wadaagi jirnay oo kale, oo online-ka ay wax ku baran jireen oo kale, inaad kusoo biirtaan madaaristii online-ka ahayd, waa sida Alaxfad oo kale. Gacmaha ayay idin furaysa insha Allahu tacaala, adinka iyo ubadkeena kulli dhammaantiin biidni kariim. Taa waa walaalada aan ugu bashaaraynaya insha Allahu tacaala. Barnaamijkani yaan loo arkin dhibaato inuu yahay, laakiinse hadduu yimaado inuu dhibaato yahay waa loo jeedaa. Ha la yidhaahdo: Ilaahu adaa keenay, haddana adaa qaadi kara. Dadkana dhibaatada ku haysatana ha lagu daweeyo xabasowdada iyo muxuu yaansuun. Qofka doonaya kutubkaasi si uu akhristo aan sheegayey, insha Allahu tacala WhatsAppka igala soo xidhiidho biidn illahi alkariim. Tan iyo kulanteen dambe waan kaga tegayna, waxaan idin leeyahay fasubxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijka walaaladiin kale dunida meel walba joogaan la share gareeya. Aan taas ayaa idin odhan lahaa, waayo dad aan warba ka hayn baa jira, welwel fara badan haysta oo guryahooda aan kasoo baxaynin, cabsanaya leh waa marxaladaasaad maraysaa. Marka insha Allah way fududaanaysaa.
Dib aan isku soo noqon doona, duruus kale ayaan idin soo gelin doona, insha Allah. Asalaamu calaykum.